Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo maarayaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Saciid Xasan iyo mas-uuliyiinta gobolka heer gobol iyo heer degmo ayaa dhagax dhigay dhismaha dekada qalalan ee laga dhisiyo deegaanka Gambadhe oo loogu talagalay in ganacsiga iyo badeecadaha kala duwan ee kontondharada lagu kala waarido deegaamada gobolada bariga iyo gobolada kale u dhow, halkaasi oo noqon doonta dekad loo geeyo alaabtaasi islamarkaana loo kala qaado oo lagu kala gudbiyo goboladaasi. Qaar ka mid a waxgaradka, odayaal, cuqaal, salaadiin iyo weliba marti sharaf ayaa halkaasi ku sugnaa, iyadoona ay xusud mudan tahay inay sidoo kale ku sugnaayeen injineerada dekedaha qaarkood oo iyagu ka hadlay muhiimadda ay goobtani leedahay.
Badeecadii dekadda Berbera tiilay ayaa Berbere laga soo qaadaya iyadoon la cashuurin. Waxay imanaysaa dekeddan qalalan, dry port ee Gambadha, Gambadhe, sorry. Marka halkaas kastamkii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla guryihii nimadii shaqaalaha kastamka iyo dee kuwii kale dekedaba joogay ayaa ku yaalla. Halkaasaa lagu cashuurayaa, halkaasaa lagu iibsanayaa, halkaasaa dabeedna ganacsatada ay kala sii baxaysaa.
Dhulku waa 300, 300 aanu bixinay. Haddii baahi ka badan timaadana waa la kordhinayaa, cid kastaaba ha maqasho.
Aad iyo aad waxaan ugu qanacsannahay, annagoo ku hadlayna afka deegaanka Gambadhe iyo shacabka oo matalayna, waxaanu ku qanacsannahay waxqabadkan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay iyo dekedda laga dhagax dhigayo deegaanka Gambadhe.
Mas-uuliyiinta ugu horeeya duqa degmada magaalada Laascaanood ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay u leedahay bulshada ku dhaqan deegaankan.
Maamulka degmada iyo maamulka tuulada Gambadhe iyo maamulka gobolka, waxa farxad weyn oo ah in maanta halkan bagcaddan aad aragtaan oo cabirkeedu yahay 300 300, dadweynaha deegaankuna ay bixiyeen, dowladda hoosena sharcigeedii bixin doonto oo aan maareeyaha ku wareejin doono maalmaha soo socda, in laga dhagax dhigo dry portigii dekeddii qalalayd. Taasi waxay horukac u noqonaysaa in magaalada Laascaanood noqoto magaalo ganacsiyeed kofargaraysa ilaa iyo Xamar inta ka sokaysa, ilaa Boosainta ka sokaysa, ilaa iyo Berberinta ka sokaysa, oo ay noqoto deked caalamiya. Marka waxaan reer Laascaanoodow ku bushaaraysta, magaalada ganacsiyeed baynu noqonnay maadaama.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhismaha dekada qalalan ee laga dhisiyo deegaanka Gambadhe.
20-ka Ilaahay bay mahadda iska leh. Maanta intii dambe reer Sool waxay ku sii kordhayeen maalinba maalinta ka dambaysa waddo horumara unbaynu tallaabo usi qaadanay. In badan baan haddii deegaankan Sool aan ka sheekayno aynu deked raadinayna, in badan baynu lahayn deged meel cidlaa baa lana dhigay, muddo dheer baynu ka sheekeynay. Maanta deged baynu helnay. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqa, waana wax aad loo soo dhoweeyaa. Maaraya dhulku waa inagu filan yahay, sida maayarku sheegay, 300 iyo 300 iyo weliba ka badanba waad helaysaan. Waa ardilahay, waa sacan, cidima degana, waad aragtaan dhulkaasoo dhan waxaa loo baneeyey oo halkaa loogu dooray in aan dhulna cidhiidhi inagu noqon, si ganacsiga gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dariskeenna Soomaaliya iyo cid kastoo dekedda Berbera ku xidhan ee wax ka qaadanaysaaba ay adeeg wanaagsan oo horumar ay halkaa ka hesho.
Salaan ka bacdi, waxaannu taagannahay halkii loo qoondeeyey in laga dhigo dekedda qallalan oo ka mida gobolka Sool, gaar ahaan degaanka Gambadhe ayaannu hadda taagannahay. Horena waa loo bixiyey oo dawladdaa loo siiyey. Maantana waftigeeda tan timi ee ballaadhan ee uu maarayuhu hoggaaminayo ayaa kala wareegana, maareeyahana noo dhagax dhigaya. Dabadeedna halkaasay ku noqonaysaa meel hanti qarana oo qaranku leeyahay, manaafacaadkiisana degaanku gobol iyo tuulo iyo degmaba ay wada leeyihiin.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dheeraaday faa'iidada ay bulshada ugu fadhido iyo weliba sida ay goobtan loo calaamadiyey ee dhismaheedu gaadhayo 300 oo dhinac kasta ah ay noqon doonto goob dadka ku nool iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ba ay ka faa'iidi doonaan.
Dry portkaasoo noqonaya Somaliland laba dry port bay yeelanaysaa, mid Wajaale ku yaalla iyo mid ku yaalla Gambadhe, si ay u quudiyaan waddamada aynu jaarka nahay iyo guud ahaan dalkeennaba. Runtii dekedda weyn ee magaalada Berbera.
Dhismihii wuu dhammaanayaa, waxay u baahnaanaysaa habab kale oo u sii gudbiya waddamada jaarka aynu nahay iyo waxaynu dalkeenna uga baahannahay. Runtii goobtani waa goob muhiim u ah dhaqaalaha dalka Somaliland. Daraasad dheer markii aanu ku samaynay Gambadhe, Gambadhe waxay noqotay goobta ku habboon in laga fuliyo mashruucan isaga ah, kaasoo soo kordhin doona shaqaale iyo dhaqaalaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan ummadda ku nool gobolka Sool sida karaamada leh ay noo soo dhoweeyeen.
Cabdiqaani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.